Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa muxaadara ramadaaniya, muxaadara ramadaaniya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ثuma asalaatu wassalaamu calaa ashrafi almursaliin, nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Qaala tacaala: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم. شهر رمضان waa shaharka Qur'aan Kariimka Al uu soo dejiyey. Taas ayaa kugu filanba ammaantiisa. Ilaahay shahru Ramadaan waa uu doortay, bayna shuhuuri buu ka doortay. Alla markuu khalaa'iqda uumay, qaarba qaaruu ka fadilay. Khalaa'iqda qaarba qaar ayuu fadli dheeraad ka siiyey, kulligood lama jimaynin. Alla markuu uumay khalaa'iqda bani aadanka, wuxuu ka doortay nabiyaduu ka doortay. Boosaska amaakinta dhulka markuu uumay, makaanada wuxuu ka doortay masaajidaduu ka doortay. Alla bilaha markuu uumay, wuxuu ka doortay Ramadaanuu ka doortay. Yaquulu tacaala fi dalik: warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar, maa kaana lahum alkhiyaratu, maa kaana lahum alkhiyaratu, subxaana Allahi watacaala camaa yasifuun. Subxaana Allah. Alla markuu uumay khalaa'iqda, wuxuu rabuu ka doortaa. Alla waxbuu uumaa. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Allaha wuxuu doono uumaa, wuuna ka doortaa wuxuu doono. Maa kaana lahum alkhiyara, khalaa'iqda kala doorasho ma leh. Waxaana rabaa waa ogolahay, waan raba waan helayaa, waxaan ma ogoli ma helayo, maya, ma la ogolataa. Allah iska leh. Subxaana Allah, Allah hufan. Wa tacaala, Al ayaa sarreeya, camaa yushrikuuna, waxay la wadaajinayaan. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar, maa kaana lahum alkhiyara, subxaana Allahi wa tacaala camaa yushrikuun. Suurat Lqasas, aayadda 68. Shaharka Ramadaanka mar hadduu Alla u doortay, wuxuu siiyey waxyaalo asaga u gaara oo bilaha kale alla siinu Alla siiyey. Waxaa ka mid ah Alla inuu soo dejiyey Qur'aanka Kariimka ah shahriga dhexdiisa, inuu soo dejiyey Qur'aankaasoo ah caddayn khalaa'iqda u ah caddayn, oo wuxuu caddeeyaa xaqii baadilku kala caddeeyaa. Qur'aankaas Alla ayaa u doortay inuu soo dejiyo shahru Ramadaan. Shahru Ramadaan see loo soo dejiyey? Waxaa laga soo dejiyey min allooxi almaxfuud. Waxaa la keenay beed la yidhaaho Beytulmacmuur oo Kacbada tooskeeda ku yaalo, oo fowqa samaa addunyaa, samaa dunya nafteeda ku yaalo ayaa la keenay. Meeshaa looga soo dejin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam bixasab alwaaqic, hadba inta loo baahan yahay iyo Alle uga soo dejin jiray meesha iyada. Khasaa'ista bisha waxaa ka mid ah Ramadaanka in la soo dejiyey fii shahri, waxaan leeyahay Qur'aanka in la soo dejiyey fii shahri Ramadaan in la soo dejiyey. Waa fadliga keentay inuu dheeraad ka ahaado bilaha kale, ka noqdo dheeraad. Habeenku Alla soo dejiyey Qur'aanka waxaa laga khayraad badiyey oo dheer yahay 1000 bilood. Qaala tacaala: innaa anzalnaahu fii laylati alqadr, wamaa adraaka maa laylatu alqadr, laylatu alqadri khayrun min alfi shahr. Bal fiiri, laylatu alqadri khayrun min alfi shahr. Leyladaas waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood. Kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ajwad annaas.
Xadiid ay weriyeen Muslim iyo Bukhaari min riwaayati Ibni Cabbaas: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ajwad annaas, wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil, wa kaana yalqaahu fi kulli leylatin min Ramadaan fayudaarisuhu alqur'aan, fala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ajwadu bilkhayri min alriixi almursala. Bukhaari Muslim ayaa xadiidkan weriyey. Rasuulka alis ahaantiisa wuxuu ahaa mid ka deeq badan khalaa'iqdu dhanba, dadka mid u sadaqa badan oo ah masaakiinta u roon. Wuxuu ahaa weliba deeq badnaantiisa mid ay zaa'id tahay markuu Jibriil la kulmayo. Jibriil markuu weheshanaayo ayuu zaa'id ahaa. Goormuu Jibriil la kulmaya nabiga calayhi salaatu wasalaam? Kaana yalqaahu fi kulli leylatin min Ramadaan. Habeen kastoo Ramadaan nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil la kulmaayey, markaasuu qur'aanka u akhrinaayey, markaasuu qur'aanka u akhrinaayey. Waxaa ka mid ah fadliga uu leeyahay Ramadaanka in jannada albaabadeeda la furo bishan dhexdeed, albaabada naartana la xiro, albaabada naartana la xiro. Albaabada jannada ayaa la furaa, xisana loo fura, muuqaal ahaana loo furaa, micni ahaana loo furaa, oo wax kastaa oo sabab u noqda janno tagitaankeeda ayaa la fududeeyaa, la tilmaamaa. Xadiid oo uu weriyey Abi Hurayra oo fii saxiixi Muslim walbukhaari ku yiil, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: idaa dakhala Ramadaanu futixat abwaabu ljanna wagulliqat abwaabu jahannam wa sulsilat ashayaatiin. Markii Ramadaanka la gaaro uu soo galo, albaabada jannadu waa la furaa, albaabada naartana waa la xiraa. Albaabada jannada waa la furaa, micni ahaan, muuqaal ahaana loo furaa, muuqaal ahaan oo xisana loo furaa, micni ahaan waa la furaa, oo wax kastoo jannada geeya waa loo fududeeya dadka, aada loogu sahlaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saas oo kale xadiida uu weriyey Abi Hurayra uu weriyey radia allahu canhu fii sunani Tirmidina ku yiil, qaala: idaa kaana awalu leylatin min Ramadaan sudifat ashayaadiin wamaradat aljin wagulliqat abwaabu annaar falam yuftax minha baab, wafutixat abwaabu aljanna falam yuglaq minha baab, wayunaadii munaadin: yaa baaqiya alkhayri aqbil, wayaa baaqiya shari aqsir, walilaahi cutaqaa'u min annaar, wadalika kula leyla. Xadiidkan waxaa weriyey Tirmidi. Micnihiis muxuu yahay marka? Habeenka koowaad Ramadaan waxaa la silsiladayaa, la xirxiraa shayaadiinta, la xirxiraa, iyo jinniga kuwiisa madax kakan ayaa la xirxiraa, maradatul-jin ayaa la xirxiraa. Abaabu naar waa la xiraa, naarta albaabadeeda waa la xiraa, hal albaab oo furan looma daayo. Jannada albaabadeedana waa la furfuraa, hal albaab oo xiran looma daayo, kulli waa la furfuraa, kulligood waa la furfura albaabada jannadu. Alle wuxuu leeyahay axad u naadiya, wayunaadii munaadin, wuxuu dhahaya ka naadinaayo: yaa baaqiya alkhayri aqbil, wayaa baaqiya shari aqsir. Khayr doonow soo degdeg, shar doonow har. Alle wuxuu leeyahay addoomankiisa inuu xoreeyo fii kulli leyla min Ramadaan, addoomankiisa xoreeyaa. Xadiidkan hadda wadalika kula leylatin uma idlaaqi leyle kastaa ma uuna aqidin Ramadaan, laakiin riwaayad kale dambe ayay sheegi doonta Ramadaanka in lagu jeedo. Wa minha ana fiihi leylatun khayru min alfi shahr, kama qaala tacaala: wamaa adraaka ma leylatu lqadr, leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Miyaad ka warqabta leylatulqadri? Ka warqab hadda lagu sheega, dhegeyso. Leylatulqadri khayru min alfi shahr, leyladaasoo leylatulqadri la dhaho waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood, 1000 bilooday ka khayr badan tahay. Xadiida uu weriyey Muslim iyo Bukhaari Min xadiidi Abi Hurayra ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama qaal: man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih. Habeenkaas muxuu faa'iide ah? Maxaa laga faa'iidayaa? Waxaa laga faa'iidaya xadiidkaas uu sheegaayo qofkii habeenkaas istaaga asoo rumaysan Allah, rumaysan leelkaas ajriga laga helayna rumaysan, asoo ajar doona, waa loo dhaafa dembigiis. Wixii horumaro dhana loo dhaafa, wixii horumaray dhana loo dhaafa, laakiin wixii ta'akhuray maya, inta dambe. Laakiin waxaa lagu hagaajiyaa sawaabta, toosnaanta lagu hagaajiyaa ma ogiye, waxaa la ballanqaaday un intii hore in la dhaafayo bes, inta dambe lama ballanqaado in la dhaafo, laakiin waxaa loo fududeeyaa si ooga wareegsan lahaa. Maqsuudka haddeer aan leenahay, aan kheerka udan leenahay oon leenahay bishaan kheeray leedahay, Leylatulqadri fadligeeda oo ka khayr badan 1000 bilood. 1000 bilood hadday ka khayr badatay, mayna fadli lahayn? Waa leeyahay, fadli weyna leedahay, fadli dheeraada ay leedahay. Wa minha istijaabatu ducaai fiih. Waxaa ka mid ah fadliga shahrigan uu leeyahay in baryada la aqbalo fiihi, fii leylati fiihi, fii Ramadaan. Xadiid oo weriyey Bazaar fi musnadihi min riwaayati Abi Saciid Alkhudri ana anabiya sala Allahu calayhi wasalam qaal: ina lilahi fi kulli leylatin, fi kulli yowmin walaylatin cutaqaa min annaar. Ina lilah fi kulli yowmin walaylatin cutaqaa'a min annaar, yacni fi Ramadaan. Wa ina likulli muslimin fi kulli yowmin walaylatin dacwatan yadcuu biha fayustajaabu lahu. Qof kastoo muslima waxaa la siiyey leylada habeen kasta ama maalin kasta oo ka mida Ramadaanka hal baryo ayaa la siiyey, maalintii hal codsi, habeenkii hal codsi, fii kulli leyla, fii kulli yowmin min Ramadaana halkaas bari waa laga aqbalaa. Idan allabariga daa'im si aad u waafiqdo hashii laga aqbali lahaa. Waxaa ka mid ah leelkaa faa'iidadiisa, shahrigaas faa'iidadiisa, wa minhaa ana khaluufa fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Qofka sooman afkiisa loonkiisa, haddii kalaba shiirta yaroo ka soo shiirayso, waxay ka fadli badan tahay cinda Allah min riixi lmiskay ka fadli badan tahay shiirta ayada. Shiirta ayada ah waxay ka udeeg badan tahay min riixi lmiski. Afka loonka mase shiirta ka soo baxda laba waay: mid nakhaa la dhahaa, midna khaluufaa la dhahaa. Khaluufka waa kan baahida ay keento ee oonka ka soo baxa, daakhil badni ka soo baxa. Nakahana waa midka afka bannaankiis ahoo caday la'aanta iyo ayuu ka dhashaa. Kaa asagaa laguma jeedo, kaa nakaha laguma jeedo, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray mar salaad kasta in la cadaydo. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaak cinda kulli salaa, cinda kulli salaa. Ramadaan ha joogo, khayr ha joogo, maalin Ramadaan ha joogo, habeen Ramadaan ha joogo, mar kastuu tukanaayo qofka inuu cadaydaa laga rabaa. Maalin Ramadaanuu joogaa, 6 saac maalin joogaa, bacd fii salaati alcasri buu joogaa, duhurkii oo 7 saac bar ku toosan, casarkii ku toosan, 9 saac bar, 10 saac ku toosan, inuu cadaydaa la is amray. Ayib, cadayga asaga muxuu keena oo dhiba? Xaqiiqatan dhib ma keeno. Maxaa yeele xadiidkan wuxuu sheegayaa un khaluufkaas inuu ka caraf badan yahay min Allah. Ma sheegayaan la zuulinin, xataa hadduu isku dayo inuu zuuliyo maba zuulayo. Khaluufka asaga ah waa min baatin, wuxuu ka soo baxaa min baatin alfam, afka daakhilkiisa, xagga calooshuu ka yimaada, maba zuulayba kaas. Ee kan zuulay waa nakaha, kaasna waxba la isma saarinba, kaasna waxba la isma saarin. Baaqiyeel iyo ha baaqiyeelin iyo maba laga hadlinba. Marka haddii ay saa tahay xukunka, waxaa dhashay dadka inay isku khilaafaan culimmadii, ay dhahaan bacda zawaal lama cadaydo, marba haddii duhur la gaaro, qoraxda ay galbeed u zuusho, lama cadaydo.
Oo waxaa zuulaaya nakahaas ayaa zuulay leeyihin. Nakaha zuulo, laakiin khuluuf maba zuulayaba. Sida muctamadka ah, bacda zawaal cadayga karaahiye ma aha. Xadiid sheegay karaahanimadiis sheegay oo caddeeyay ma jiro. Kana ugu roon, kana wuxuu tilmaamayaa un caraftaas inay fiican tahay. Wax caday goyn kara caraftaas maba ahaba. Waxaa ka mid ah Ramadaankaas xukunkiisa acmaash in la laalaabo, mudaacafatu ajri, tadciifu alajri. Xadiid oo uu weriyey Abi Hurayra oo fii saxiixi Albukhaari walmuslim ku yaallo, qaala calayhi salaatu wassalaam: kullu camali ibni aadama yudaacafu walxasanatu bicashri amhaaliha, alxasanatu cashru amhaaliha, alxasanatu cashru amhaaliha. Acmaasha bani aadamka waa loo laalaabaa, halkii wanaag 10 jibbaara loo laalaabaa, ilaa 700 dicfi, ilaa 700 laab. Oo hadda waxaan sheegnay in 17daas maxay ahayd? Waa calaa qadri niyaat, calaa qadri alictiqaad, calaa qadri thiqa, calaa qadri aliimaan. Waa iimaanka qadarkiisa intuu leegyahay, qofka rumaysnaantiisa intay leeg tahay ayaa loo laablaabaa. Alli wuxuu leeyahay fi lxadiid alqudsi, qaala Allahu tacaala, macnaha kullu camali ibni aadama yudaacafu lahu alxasanatu cashru amhaaliha ilaa 700 dicfin ila sawm. Qaala tacaala ila sawm, soomka moogiye. Soomka asaga xataa ma la qayidi karaba, ma la tilmaami karo xataa. Waa kan asbaabta ka soo saartay soonka maxay ahayd? Fa innahu lii wa anaa ajzi bihi. Soonka anaa iskale, anaan u jazaynayo, qofna ma oga abaalmarintiisa. Bal toddoba iyo wax u dhow mid ma aha, 700 iyo wax u dhow ma aha, oo waa ajir ka badan intaas. Axad ma oga, Alla ma ogiye. Maxaa yeelay Alle wuxuu leeyahay wa fi lxadiid alqudsi ah: yadacu shahwatahu wa dacaamahu min ajli. Shahwadiisa, rabitaankiisuu ka tegayaa, raashinkiisuu ka tegayaa, daraaddeeduuna u yeelayaa, daraaddeeduu u yeelayaa. Marka wuxuu mutaystay aniga inaan abaalmariyo bisa oon malagba loo dirinba. Lisaa'imi farxataani, farxatun cinda fidrih wa farxatun cinda liqaa'i rabbi. Kan sooman wuxuu leeyahay laba farxad. Markuu afura waa farxa, muxuu ku farxayaa? Waajibka uu soo taam yeeshay buu ku farxayaa. Alla markuu la kulmayna waa farxayaa, muxuu ku farxayaa? Abaalmarinta laga siinay min Allah ayuu ka farxayaa. Walaa khaluufu, kuwan kulligood waa xadiis alqudsi ah. Walaa khaluufu fiihi adyabu, walaa khaluufu fiihi, macnaa fiihi afkiisa waa, walaa khaluufu fiihi adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Afkiisaas loonkiisa masashiirta yaroo laga dareemaayo Alla agtiisa way ka udeeg badan tahay bahalka miskiga la dhaho. Miskiyow maxaa tahay? Miski wuxuu ahaa carafka soo jira, barafuunka soo jira, midka u fuulsan oo ah waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiisan uu sheegayay. Hadeerse waxaa laga yaabaa wax ka fuulsan in la helaa laga yaabaa, asagana inuu joogana waa laga yaabaa, ilaa adduunku dhan ma aanan koobine. Laakiin waxaa la hubaa wax kastoo carfa ki ugu caraf badnaa inuu kasii caraf badnaan doono qiyaamo markii la gaaro afka loonkiisa. Xikmatulmuxaadara, xikmatulmuxaadara, muxaadaradii xikmadeeda. Xadiidkan ah waxaa weriye Abi Saciid Alkhudri ayaa weriyey, wuxuuna ku yaalaa fii saxiix Tirmidi iyo Axmed, fii sunani Tirmidiy iyo Axmed, labadaas ayaa soo weriyey. Waa kan xadiidkii. Can Abi Saciidin Alkhudriy qaala: fii baynamaa raacin yarcaa bilxarati id intahaba dhi'bun. Wakti mid xoolo jira Madiina bannaankeeda xoolahiisa daaqsanaayo waxaa soo weeraray dhurwaa, hal ri' buu ka dafay. Markuu qaatay waxaa ka daba tegey qowsaarkii, ridii buu ka soo dhiciyey. Markuu ka soo dhiciyey kadib, faqaala raaci, faqaala dhi'bu dheh, dhurwaagii intuu soo jeestay Uu seentiis ku fadhiistay yuu hadlay, wuxuu yidhi: "Alaa tattaqi allaah, taxuulu baynii wa bayna risqin saaqa allaahu ilaya, taxuulu baynii wa bayna risqin saaqahu allaahu ilay." Niyow, miyaad Ilaahay ka baqayn? Xadiidkan nabagaa loo sheegay, waa sugay xadiidkan asaga ah, warka inuu jiro waa sugay. Intuu seentiis ku fadhiistaa wuxuu yidhi: "Niyow, miyaad Ilaahay ka baqayn? Arsaaqdu Alle ii soo dhiibay maxaad igaga qaadatay si xooga ah? Allaab i siiyey." Qowsaarku wuxuu yidhi: "Waa yaab, dhurwaa intuu dabada ku fadhiistay hadlaaya, hadal bani aadam ku hadlaayo, waa yaabuu yidhi. Dhurwaagu wuxuu yidhi: "Alaa ukhbiruka bimaa huwa acjabu min dalik? Kaas waxa ka yaab badan makuu sheegaa?" Markaasuu yidhi, wuu iska aamusay ninku, wuu yaaban yahayba dhurwaa hadlaaya. "Rasuulun bayna alxaratayni yadcu nnaasa ilaa anbaa'i maa qad sabaq, ilaa anbaa'i maa qad sabaq." Waxaa intaa ka yaab badan rasuul labadan qalcadood Madiine dhexdooda jooga, dadka oogu yeeraayo wixii hore u dhacay, maqaadiirtii Alle, axkaamtii Alle, akhbaartii samad ooga hadlaayo, kaas ayaa ka sii yaab badan. Ninkii waa yaabay. Ninkii qowsaarkii arigu soo kaxeeyey, Madiine agteedu keenay, nabagu u galay, wuxuu: "Rasuul Allah, tana dhacday." Fa akhbarahu bimaa qaala dhi'b, wuxuu u sheegay dhurwaagii wuxuu ku hadlu u sheegay. Rasuulkaale waa uu soo baxay. Qowsaarkaa wuxuu ku yidhi: "Dhurwaagan wuxuu ku hadlay, dadkan bal u sheeg." Dadkii buu u sheegay. Majmicii dhexdiisa rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, rasuulkale wuxuu leeyahay: "Sadaqa araaci, alaa inahu min ashraadi saaca kalaamu sibaaci linnaas." Saacadda qiyaama calaamadeeda waxaa ka mid ah duurjoogta inay hadasho, duurjoogta inay hadasho, banu aadanka ay la hadasho. Axadkii nafteyda ay gacantiisa tahan ku dhaartay, laa taquumu saacatu xataa yukallima asaabicu alinsaan, ilaa duurjoogtadu ogaan waxaan duurjoogtadu dhurwaag iyo libaax iyo ilaa ay hadlaan saacad ma qunto, ilaa ay hadlaan banu aadanka ay la hadlaan ma qunto. Hadduuba hadle ninkii dhurwaagii. Wa xataa yukallima arajula shariika nacli, shiraaku nacli, ilaa qofka kabtiisa fargashigeeda uu la hadlo qiyaama ma qunto. Qofka fartiisa fargashigeeda ayaa la hadla, qiyaamaha ma quma haddana ilaa qofka ushiisa ay u adeegto, ushiisa ay u adeegto. Qiyaamaha haddana ma qumo xataa yukhbira fakhiduhu bimaa axdatha ahluhu bacdah, ilaa cajarkiisa qofka uu u sheego wuxuu soo kordhiyey ahalkiisa. Maxaa laga dhigay amaaru saaca? Xayawaan inuu hadlo, kanaaba hadlayba kow. Waxaa kaloo laga dhigay qofku ishiisa inay u adeegto, ay wax u qabato, wax u sheegto. Waxaa ka mid ah haddeer in dhoolayaasha ulay leeyihiin, ushaas ayada ah dignina u bixisaa, ushaas ayada ah way la hadashaa, hadal weyn ma aha, digniinay bixisaa, intu way xun tahay, intu way fiican tahay. Ushaasaa hagta meeshii qof banu aadan uu hagi lahaa, ushaasaa hagta. Marka yakdumuhu sawduhu soo maaha, waxa u adeegaya ushiisa u adeegayso. Waxaa kaloo haddan uu leeyahay qofku waxa u sheegaya cajarkiisa u sheegaya ahalkiisa wuxuu sameeyey, ahalkiisa wuxuu sameeyey, gurigiisa wixii laga sameeyey cajarkiisa u sheegaya. Hadda waxaa la helay kamera guriga lagu dhejiyaa, qofku waa iska baxaa, wixii maanta la faloo dhan kaamiradaasa u sheegayso, kaamiradaasa u sheegayso. Haddeer waaba la joogaaba, xaqiiqdii waaba la taabtayba. Xadiidkan waxaa weriyey Tirmidiyaa weriyey, Axmedaa weriyey. Macluushaheedkan muxuu yahay? Rasuulkii asaadiqu almasduuq ahaa, aan laga shakinaynin, run maahan aan been sheegaynin, ayaa noo sheegay Ramadaanka inuu waajib yahay, Ramadaanka inuu waajib yahay asagaas ayaa noo sheegay, asagaa noo sheegay qofkii ka taga in la cadaabayo, asagaa noo sheegay. Waxa uu noo sheegay qofkii fala in ajar laga siinaayo. Marka inaan soonnaa waajibka faradka.
Waa inaan gudunaa. Intaan saxnay Ilaahay ajar hanaga siiyo, intaan qaladnayna Ilaahay hanaga dhaafo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.